Waxaan rabaa shirki maanta inaan kusoo noqdo. Shirki maanta waxaa noo imaaday, horta doodiyaan gadaal ugu noqonayna. Horta niman Isaaq la dhaho iyo niman Dhulbahante la dhaho isma haysanin. System baa isku haysta Laascaano, Somaliland la dhaho. Harti Waqooyina ay ka mid ahaayeen, Dirna ay ka mid ahaayeen, Gabooyena ay ka mid ahaayeen, Fiqishinina ay ka mid ahaayeen. Waxa waqooyiga degan oo dhan system ay isla lahaayeen. Systemkaas Laascaana iyagaa ka telinaya. Magaalada keliya oo beel keliya ay degan tahayna oo qof kale aan taraxinna waa Laascaano. Soomaaliya inta kale dadka guryaha ugu yaala. Haddaa Xamar tagtid, guryaha ku yaala Soomaaliya oo dhan. Haddaa Garoowe tagtid, gurya Soomaaliya oo dhanaa ku yaala. Haddaa Hargeysa tagtid, gurya Soomaaliya oo dhanaa ku yaala. Haddaa Ceergaabo tagtid, gurya Soomaaliya ku yaala. Meesha aan guri Dhulbahanta maahana guri kale aan ku oolin waa Laascaano. Waxaa dhacday markii Laascaano nimankaa ay ka baxeen oo dagaalka maalintii lagu qaaday oo sirinta la istaagay, nimanka la dhahayo Dhulbahanta iyagaa istaagay, Daaroodoo dhan oo xabadda ku jira, oo dhaqaale ahaana ugu jira, xabad ahaana ugu jira, iyagaa istaagay. Markay istaageen waxay dhaheen: "Waxaan u baahanaa annaga dhulkeennu halkaanu ku egyahay, halkaan sirintaan ku egnahay, nabad baan u baahanaa." Masaajidka waxa ka dhex qalaadaya nabadoonnay ahaayeen. Waxa 24 saac nabadda ku baaqaya Dhulbahantay ahaayeen. Aniga ma arag isin kale oo nabad ku baaqaaya oo ordaaya. Okay, Dhulbahanta iyagoo nabadda ku baaqay haddana waxayna dhaheen labida gaatamaan leenahay, annaga ma dhihin. Hadda ogow, xabadda markay ku jireenna sirintay istaageen, markii ay afka ka hadlaayaanna labida gaatamay leeyahay. Dhulbahanta waxay nagu dhaheen Ceergaabaan leenahay. Ceergaabay weerar ku qaadeen, Ceergaabo bay weerar ku qaadeen, weliba iyagoo mudano ah. Ogow yaa, iyagoo mudano ah oo sharaf leh oo la ixtiraamo oo nimanka reer Somaliland ay ka baqaan oo dee harti is harti waxbaa baalaha iga yaacay wixii ay xasuusan yihiin Somalilaanta oo qof hartiya hadlay marka la dhaho ay saa u kashkashlaynayaan, baa inta lasoo orday baa nabadoonkii dhammaa oo Naaleeye Axmed inta Fiqi Fuliya la keensaday baa shan xabadood lagu dhuftay. Arrintaasna waxaa abaabulay Jaamac Siyaad, ninka la leeyahay Shire reerkooda. Waxaa abaabulay Tima Cadde, waxaa abaabulay siyaasi. Reerkii Naaleeye Axmed ahaa qaxooti baa laga dhigay, nabadoonkii baa laga dilay. Magaaladii Ceergaabaa tima niman yaryara oo timaha u daban yihiin la geliyey. Adduun baa la qasay, reerihii waa la qaxiyey, guryihii Nuura Afcas baa lagu dhigay. Hoog iyo ba'baa halkaa ka dhaca. Reerkii Naaleeye Axmed ahaa Fiqi Fuli waxay joogaan hadda Fiqi Fuliye. Waxaa laga qabsaday Jiidali, waxaa laga qabsaday Masagan, waxaa laga qabsaday saraakiishoodii, waxaa laga qabsaday hubkoodii, waxaa laga qabsaday dhulkoodii. Shalo ugu dambaysa Jiidali baa laga dabaaldegaa. Shalo ugu dambaysa Oog 150 nin oo Dhulbahanto ah oo ciidana ina Cambaashe isu dhiibay. Annaga marka taladii Dhulbahante oo Dhulbahantoo dhan halkaa ay wada dhigteen, iska daa Hartiga kale, waxaa gacanta ku qaatay Jaamac Siyaad. Waxay noqdeen Jaamac Abgaal, Tima Cadde iyo waxaa gacanta ku qaatay ninka la dhahayo Firdhiye. Waxaa la hoos fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi: "Arooy loo jooji maah, arooy loo jooji maah." Maxaabiistii Dhulbahantoo dhan ay u xirnayd oo ay ku xirnaayeen nimanka la leeyahay, ay xirnaayeen nimankoodii xildhibaanada ahaa oo saraakiishooda xiran tahay, baa bilaa shuruud Jaamac Siyaad ay sii daayeenoo Tima Cadde iyo Firdhiye iyo ina Jabuutaawi ay sii daayeen. Qof kale oo Dhulbahanto ah oo madashaa ka hadlay malaha. Saddexda qof oo ka hadasha waa Fahiimo, waa Jabuutaawi, waa Firdhiye, waa Tima Cadde. Xuquuq baan saaka waxaan u raadinaynaa beeshii Naaleeye Axmed ahay. Soomaali weyn oo dhanna waxaan ka codsanaynaa inay xuquuq u wada raadiyaan nimankii Naaleeye Axmed ah. Waxaa Laascaana lala hoos fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud. Reerkii Naaleeye Axmedna waxaa laga dhigay qaxooti, taladana waxba loogama darin, taladana tala kumay lahayn. Halkaa sheekadii markay marayso oo dowlad ahaan loogu awood sheegto, murqaha dhulka loo dhigtay, baa haddana waxaa loogu awood sheegtay nimankii Naaleeye Axmed ahaa isin ahaan. Ogow, dowlad ahaanta keliya loogama harin, saldanadiina waa loogu awood sheegtay. Waxaa imaaday niman la dhahayo Kuumade. Waxay soo fadhiisteen Laascaano. Ina Garaad Saleebaan maalintaa waa fadhiye, Ina Garaad Saleebaan wuu fadhiye. Waxaa lagu yidhi, maadaama Ina Garaad Saleebaan dadkiisii ay qaxooti ahaayeen, niman Kuumada ana la soo diray.
Somalilandna ay soo dirtay wafdi erge ah oo odayaal ah, la yiri warbal wixii dhexdeenna yaalla aan odayaal ahaan ku xallino. Waxaa lagu yiri maya, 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 waa ilaa ay ishor fadhiistaan Somaliland iyo Khaatumo. Alxaqiiqa waay, aniga itus oo itaabsi, anigu waxbaan ururiyaa, anigu waxbaan ururiyaa, faa'isaa la dhahaa. Waxaa la yidhi ilaa ay ishor fadhiistaan Firdhiye iyo ninka la leeyahay Ciro mooyaane, meeshaan odayaal waxba kama aha, odayaal kama hadli karaan. Marka waxaa la buusaayey garaadka Naaleeye Axmed baa la rabin inuu gogasha fadhiisto. Iyagu waa rabeen kuwa kale, laakiin ninka la rabay in geedka laga saaro ka Naaleeye Axmed buu ah. Waxaa la yidhi odayaal meeshaan uma taallo, dad uma taallo. Ninka keliya dadkiisa qaxootiga ahaayena waa ninka Naaleeye Axmed. Ninka keliya qabowga iyo Fiqi Fuliye ay roobka ku da'ayana waa ka Naaleeye Axmed. Ninka keliya oo dadkiisa guryihiisa inta laga soo qaxiyay ijaar ku jiraana waa ka Naaleeye Axmed. Ninka nabadoonkiisa shanta xabadood lagu dhuftay waa ka Naaleeye Axmed. Ninka saraakiishiisa la qaqabsada waa Naaleeye Axmed. Ninka baabuurta laga qaqabsada waa Naaleeye Axmed. Ninka baabuurtiisa shidaalka ay ka dhammaadeen waa Naaleeye Axmed. Ninka dagaalka
Isaga waa mahadsanta de, waqtiga waa kuu dhammaada.
Haa, muudka iigal aan dhammeeye. Ninka dagaalka kaadi weyne Su-aalaha ka jawaabaysaa, u kaadi inaadeen.
Hadda waqtiga waa dhammaaday, 10 daqiiqo ma hadli adiga.
Ninka dagaalka kaadi weyne la magac baxayna May, waaba ku siinayaaba ninka dagaalka kaadi kelmadaasaa iigu dambaysa waa ku siinayaa Inaadeer, kelmadaasaa iigu dambaysa waa ku siinaya.
Hadda may hadalka dadka kalena annaga inaan hadalnaan rabnaa, walaalle. War Aaminoy. Aamino ma joogtaa mise waa maqan tahay?
Maanta marka maxaa dhacay? Ninka kaadi weyne la baxayna waa ninka Naaleeye Axmed. Maanta waxaa la tegay shir, wuxuu ahaa caleemasaar suldaan reer Cabdulle ah, Maxamed Subeerah baa la caleema saaray.
War War Aamino, Aamino ma joogtaa mise waa maqan tahay?
War waa ku siinayaa, u kaadi. Magaciisa maxaa la qoynaysaa?
Ma isugu ka Faiso, may Faiso.
Inaadeer Nin Jaamac Siyaadaa tahay, fadhi, su'aalaha ka jawaab.
Aamina qolkan la Aamina Aaminoy, dee qolka hadalka ma qaybsanaynaa mise hal qof baa iska hadlaya?
Maya, haye, u kaadi, ha carabin. Maya, waaba ku siinayaa, u kaadi, adaa ku xigee.
Hayo aamu.
Sug, ma aamusaya horta, u kaadi.
Okay, muud gal Faiso marka Muud gal.
Aamin, hadalkayga soo dhamaystee.
Haye habar Soo kufi, haye sug.
Hadalkaygaa soo kufinaya, u kaadi, waad xisiinaysaa.
Aamina, haye, haye.
Hadalkayga aan kufiye.
Haye, ha kufi.
Hadalkayga aan kufiye, u kaadi.
Ee shira maxaa baxda?
Waxa weeye, Isagaa baxaya, u kaadi, su'aalaha la isweydiinaya, u kaadi.
Soo noqo, bismillah.
Shiro keliya adduunka mee, u kaadi. Dadka meesha waa saaran waa dad.
Amina soo gaabi, soo gaabi, shir hala qabtee, soo gaabi.
Inaadeer, maanta caleemasaar baa socday.
Ah.
Shira soo noqo inaade.
Meesha gar Walaale, u kaadi. Maanta caleemasaar baa socday, gar ma soconin, siyaasad ma soconin, waxba lagama hadlayn. Halkaasuu intuu kuma tuurin, aniga shaqana kuma le, ana cidnana ma tuuro. Halkaasuu intuu soo istaagay ninkii Bahar Same iyo ninkii Qayaadeed, Garaad Mukhtaar iyo garaadka gala dagaalka. Nin walba qabiil buu ku abtirsadaa, nin walbana jifuu u yahay oday, nin walbana reer buu matalaa. Naaleeye Axmed waxaa matala ina Garaad Saleebaan baa matala. Halkaasaa inta lasoo fariisiyey ina Garaad Saleebaan oo dadkiisu qaxooti yihiin baa waxaa lagu yidhi annaga nabad baa qaadanay, annagu nabad baa qaadanay. Isaaqow, wiilkii yarka ahayo Garxajiska inta loo yeertay baa waxaa lagu yidhi kaalay halkaan soo istaag. Wuu soo istaagay. Adeerow, anigu dadkoo dhan waxay dhahaan nabad ma rabtid, nabad baa qaatay, nabadda ila qaado. Waa kula qaatay buu yidhi wiilkaa Isaaqa ah.